Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo dhalinyarta Soomaaliyeed ee editorada ah ee TikTok joogaan ayaan doonayaa inaan fariin u diro. Inigana daawadayaal, waxaan iga codsanayaa muuqaalkayga in dadka ayaga u share garaysaan. Dadka ayaga ah waxay ka mid yihiin dadka maanta colaadda horinayo, colaadda u dhaxayso beesha Ogaadeen iyo sidoo kale beesha Majeerteen oo ah laba qabiil oo sharaf badan oo walaalo ah. Dadka micnaha colaad dhex hurinaya ee micnaha rabaan in la isku dhego, dadkaas baan doonaya inaan la hadlo. Walaalayaal, sinaca dhegeysta. Mar koowaad, haddii micnaha editor aad tihiin, maanta dunidan way hormartay. Editor maanta waa loo baahan yahay. Qof maanta editor ah waa professional, waa qof maanta loo baahan yahay, lacag fiican buu qaadanayaa. Waxyaalaha qiyaaliga kusoo ordaysaan iska daasaan, si fiican intay editka u barataan, micnaha shaqo ku raadsada. Waxaan aa meesha cidlada ku beeldaranaysaan ee dadka walaalaha is kuu diraysaan, waxay idiin qurux badan qofka markuu dee Ilaahay subxaana watacaala aqli siiyey in waxaa fiican aqligiisa ku fikiro. Wuxuu Ilaahay aqliga kuu siiyey, waxaa la rabaa inaad aqliga ku fikirto. Waxa idiin wanaagsan inaad garataan baa qurux badan. Waxyaalaha hadda ku jirtaan ee fanaaniintaas ku ballaminaysaan, bal hal mar muuqaalkan inta inoo saaran waad arkaysaa. Waa fanaaniin Soomaaliyeed, waa siyaasiyiin Soomaaliyeed, waa dad micnaha celebrities markaana caan ah. Sababaha dadkan loo soo qaato waxaa ka mid ah, waxaa micnaha laisku bardhigaa oo laisku ballaminayaa labadaa beel baa laisku ballaminayaa. Waxaa la doonaya in colaadooda ay sii horto. Nin baa micnaha dhalinyar ah baa wuxuu waqti geliyey in fanaan kasto iyo siyaasi kasto intuu muuqaalkiisa raadiyo, edit gareeyo, oo intaasoo qof isku keenay, intaasoo qof waqti ku bixiyey, uusan lacag ku qaadinin, uusan ajir ka helinin, xumaan iyo fisqi iyo micnaha caadowtinimo dad soo dhex dhigaya intaa ku bixinayo. Muxuu micnaha intuu qaab kale ugu fikiri waayo? Waqtiga ayada muxuu wax ugu baran waayo? Waqtiga ayada muxuu ugu shaqaysan waayo? Maanta online business aa jiraa, maanta website jiraan. Adigoo micnaha editor ah, haddii micnaha luuqadda aad garanayso, editorna si fiican u garanayso, xitaa Soomaaliya xitaa hadaa ku fiican tahay, maanta waxaa jira dad fara badan oo haddii micnaha shaqo online aad ka codsato editor ku saabsan maanta ku siinayaan baa jira sidii saxda ah. Waqtigaa marka aad dadkan walaalaha iskugu diraysee muuqaalka ku hagaajinayso, walaala, waqtiga ayadaa maa wax ku qabsatid? Dhalinyar baa tahay. One minute, one minute can save a man ba la yidhaahdaa. Hal daqiiqo qof bini'aadana badbaadisaa. Micnaha qofku Ilaaha badbaadiyaha badbaadsan, laakiin hal daqiiqo way ku badbaadin kartaa oo micnaha noloshaada ka mid ah. Waqtigaasaa ku bixisay, laakiin waxaa laga inay 3 saacadood, 4 saacadood kuu qabato, because fanaan kasto inaad muuqaalkiisa aad raadisaa, haddana inaad ku fikirtaa fanaan hebel Ilka Case oo rapper ah, fanaankee micnaha Majeerteen u qalmi karaa inaad dhahdo oo saa isku keento. Haddana fanaan heblaayo gabar ah, fanaanadee u qalmi karta inaad dhahdo oo saa haddana isku keento. Runtii waqtiga ayada waa waqti aad u tiro badan, waa waqti Ilaahay subxaana watacaala uu ku weydiinayo. Kumaada cibaadaysan, wax wanaag kumaada soo gudbinin bulshadan micnaha maanta aa wax u baratay editka u tahay, wax wanaagsan micnaha dee kumaada soo gudbinin. Maanta colaad unbaa horanaysaa, maanta colaad unbaa horanaysaa. Waxaa marku dhihi lahaa marka, anigu kolley qabiilkaata ma garanay, labada reer midkaata ma garanay. Haddii micnahaas la dhihi lahaa qabiil hebel buu la jiraa, Ilaahay baa uog baana qabiil hebel la jirin. Laakiin waxaan rabaa oo doonaya wax weeyaan arrintan haatan taagan labadaa qabiil oo kelix ma ahane, qabiil kastoo Soomaalida isdagaalsan waxaan diyaar u ahay inaan waqti ku bixiyo haddii wax iga qaadanayaan. Nin yar baahay, dhalinyar baahay, haddii wax iga faa'iidayaan inaan inta soo fadhiisto qabiil ka sheegay, runtii aniga ceeb baan u arkaa. Inaan inta soo fadhiisto micnaha xaniir reerkii aan koro, micnaha oga qayliyo YouTube oga qayliyo, anigu ceeb baan u arkaa. Waxaan dhihi lahaa marka oo kusoo celinayaa, dhalinyarooy, Ilaahi subxaana watacaala ka baqa. Dhalinyarooy, waqti fiican baa haysanaa. Dadkii maanta qabiil ka sheekeyn lahaa minihin. War qabiil maanta hadduu faa'iido leeyahay oo lasdhihi lahaa faa'iido leeyahay, qabiil baa ku faanaysaan qaarkiin waa arkay. Qabiil haddii aad ku faanto waa jaahilnimo cadtaa ayada ah. Waqti jaahili lama marayo. Maantan dunidu way horumartay, dunida maanta cadaalad baa ka jirtaa. Waxaa qurux badan in micnaha aan dunida la jaan qaadno, adduunkan horumaray inaan la jaan qaadno ayaan doonaynaa. Qof kastoo i daawanayo, qabiilka arto ohow, anigu maanta qabiilada Soomaaliya ay sameeyihiin, qabiil aan maanta taageeriyo aan micnaha dhahayo ma jirto.
Aniga aan kasoo jeeday baana taageerin ku kaloo walaalkii aan micnaha taageer hadduu qaldan yahay, laakiinse haddii laga qaldan yahay waxaan dhahayaa war arrinta ayada waa qalad. Aniga kulley maanta qabiil is haysta ma arkin, qabiil maanta Soomaalida is haysto anigu ma arkin, laakiin waxaa arka waxa weeyaan dhalinyar Soomaaliyeed oo aqliga laga siray, laga borogaraamiyey waxa la yidhahdaa qabiil, qadiid xun oo runtii aan dee fahmi karin daawadeeda meesha laga helayo, dhalinyarta ugu borogaraamiyaa la hadlaya. Warniyahow, tusaalaan yar baa idiin soo qaadanaya. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad qof soo dishiin, bal ninka maanta qof dilay waa waaye arag. Ilaahay subxaana wa tacaala dilka qofka muslim uu kaa xarimay, qof muslim daa xitaa qof gaala kuma xadgudbi kartid. Macnaha dhiig wax wanaagsan maaha runtii. Ilaahay subxaana wa tacaala halkuu geeyay waan la soconaa. Kuwiina daawan waxa laga yaabaa inaad qof soo disheen. Tusaale baa idiin soo qaadanaya. War adiga qofka soo dilay maanta qof waaye arag baa tahay, wax kasta maanta qof og baa tahay. Markaa qof disho laba waa mid un in arrinta ayada lagu micnaha adiga lagu inqaabo. Wadamada qaar qofka markuu mistake sameeyo isagaa micnaha la inqaabaya, isagaa camal xalig lagu xukumaya, isagaa micnaha la dilaya. Diinta islaamkana waa saa. Micnaha haddaa adiga qof disho, walaalkaa inta lagu soo qabto, dowladda walaalkaa soo qabato, walaalkaa lama dilayo, walaalkaa waa lagu soo xirayaa, adaa lagu raadinayaa sidii micnaha walaalka waxaa loo dhibaateynayaa sidii adiga lagu heli lahaa haddaa baxsato. Laakiin adigoo micnaha dil geystay, intii micnaha walaalkaa lasoo qabto, walaalkiis baa wax dil geystay, tiirka lama geenayo. Waa mid ugu dhawaan micnaha, for example ugu dhawaan micnaha na siinaya dadkan micnaha tuuriyada wataan, dadkan qoryaha wataan, dadkan shacabka micnaha garow micnaha joogaan dhalinyarta ku leynayaana ka hadlaya. Anigu qabiilka ma hadlayo. In la isdaayo, aqli caafimaad qabo in lagu fikiro way qurux badan tahay. Waxaan haatan socdo wax wanaagsan maaha. Fanaaniintu yaa la isku ballaminin, yaa la isku dirin, waxba kama faa'iidaysaan. Dadka Soomaaliya yaa la isku dirin, siyaasiyiinta Soomaaliya yaa la isku dirin. Maanta Soomaaliya markaan fiirno, dadkay ka degila'san tahay ee colaadda huriye ee dhibaatada geysto waa dadka TikToka celebrity ka ah ee caanka ah ee qabiilka ka sheekeeyaan dadka weeyaan. Dadka marka waxaa la doonayaa inay isbeddel sameeyaan. Haddii la isdagaalo oo la isdilo wax faa'iido lagama helayo. Maanta wiil dhinto ma faa'iida laga helayaa? Shalay markii wiilka Soomaaliya intii la qabtay sidaa loo dhaqmeeyey, cid kastoo Soomaaliyeed baa ka daqatay iyadoo qabiil loo eegeynin. Nimanka maanta garow lagu dhibaateeyey ee dukaanku intuu lagu weeraray macnaha lagu risaaseynayna, dadka Soomaaliyeed dhammaan arrinta way ka xumaadeen. Qof maanta idinku taageersan ma jirto. Laakiin nin aan waxba la soconin, adduun aan la soconin oo qol iskaga jira madow, TikTok mooshi aqli kale aan lahayn, caafimaad aan qabin, micnaha daraagis dishay oo micnaha TikToka bis fiiriyo, waxa micnaha qabiil ku micnaha un ku fikiri unba un colaada horanayo kana sheekeynayo. Waxaa la rabaa marka labada dhinacbo iyo dhalinyar kastoo Soomaaliyeed oo micnaha qabiil isku barsanaysa maanta gurubi ah inay iska daayaan. Way qurux badan yihiin, wax aada u qurux badan runtii oo aan micnaha soo dhaweynno. Laakiin arrintan haatan taagan wax qurux badan maahan, waxaan soo dhaweynin maahan. Arrinta ayadaa dhalinyarta Soomaaliyeed ka taxadiraan. Wiil Soomaaliyeed oo wax bartay oo aqoonyahan ah maanta waxyaala noocaas ma sameynayo. Hebel magaalo hebel annagaa iskale, magaalada Muqdisho annagaa iskale, Garowe annagaa iskale, Kismaayo annagaa iskale, Jigjiga annagaa iskale. Dadka saa dhahaya dhalinyarta, ninka dhalinyarta maanta saa ku fikiriyo, nin kaloo dhalinyaro ficiisaa meelaha uu ka sheekeynayo guryo ka dhistay oo lacag ka samaystay. Adigu micnaha waxaa ku jirta sheekeyska qiyaali ah. Xamar baa leena, Xamar nin adiga kuleeg baa guryo ka dhistay oo maanta boosas ku leh oo ganacsi ku leh, adigana meel cidlaa waxaa taagan tahay adoo darbijiife, Xamar baa leenahay. Marka muuqaalka saaxiib yaal intan ayaan kusoo gabageynayaa. Hadday tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, runtii waa kaaga mahad celinaya sida qurux badan ay ila socotay ila jaan qaado. Waxaan ku soconnaa wadadii 80,000. Waxaan rabnaa maanta in 80K aan galno. Bal muuqaalkan like saar, sidoo kale channelku kuu baahan yahay subscribe saar.